Guud ahaanba Somaliland saaka waxaa ka furmay imtixaanka shahaadiga ah. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada Somaliland ayaa magaalada Berbera ka daahfuray imtixaanka shahaadiga ah. Mas'uuliyiinta gobolka Saaxil iyo kuwa degmada Berbera, qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Berbera ayaa ku sugnaa goobtaasi. Ugu horreyntiina isagu waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda waxbarashada gobolka Saaxil, waxaanu ka warbixiyey tirada arday ee u fadhiisanaysa imtixaanka shahaadiga ah gobolka Saaxil.
Ardayeed oo gaadhaysa 300 oo arday ayaa halkan maanta uu uga bilaabmayaa oo ka kala yimi saddex dugsi sare. Waxaa kaloo daafurka inagala qayb gelaya madax heer qaran oo uu hogaaminayo agaasimihii guud ee wasaaradda waxbarashada, madaxda heer gobol ee uu hogaaminayo badhasaabkii, maayarkii, xogayihii dowladda hoose iyo saraakiil kaleba. Aad iyo aad baan iyagana ugu mahad celinayaa. Ugu horreyn, haddaan in warbixin oo kooban aan halkan idinka siiyo, guud ahaan gobolka Saaxil 20 goobood oo goobta aynu joognaa ay ka mid tahay ayuu maanta imtixaankii shahaadiga ahaa uu ka bilaabmaya. 20-kaa goobood waxay isugu jiraan sagaal goobood oo ay ku gelayaan arday dugsi sare ah fasalada afraad ah iyo 11 goobood oo ay u fadhiisanayaan maxay ahayd arday fasalka sideedaada. Tirada ardayda guud ahaan 1475 arday ayaa 20-kaa goobood imtixaan ku gelaya. 1475-ka 605 waa arday form four ah dugsiyada sare ka baxaya, 870-na waa arday fasalada sideedaad oo dugsigii dhexe ka qalin jabinaya. Intaas waa warbixintii gobolka oo guud ahaan. Tirada ardayda ah iyo kuwa dalka ku gelayaba waxaan u rajaynayaa guul baan u rajaynaya. Waxaan halkan u marinayaa imtixaanku ma aha ciqaab ee waxa weeye qiimeyn weeye. Waxaan qiimeynaynaa muddadaa aynu gacanta kusoo haynay, wixii aynu usoo dhignay ayaa la qiimeynayaa. Marka waxaan u rajaynayaa guul. Halkan waxaan u marinayaa fariin in ardaygu uu kalsooni ku galo imtixaanka, in waalidku kusoo ambabixiyo kalsooni kusoo ambabixiyo, inaynu ku garab joogno ilmahaasu inuu kalsooni ku galo imtixaanka, si aynu usoo saarno ilmo isku kalsoon oo mustaqbalka dalkan kaalin mugla ka gala. Kalsooni darradu waxa weeya khasaaraha ugu weyn ee ubadka ku dhaca weeyaan.
Dhinaca kale, xogayaha dowladda hoose, maayarka magaalada Berbera iyo weliba qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ayaa la dardaarmay ardayda.
Wasaaradda waxbarashada, guddoomiyaha gobolka, duqa magaalada, guddoomiye ku-xigeenka degmada, xildhibaanada golaha deegaanka ee halkan jooga, saraakiisha dowladda hoose, saraakiisha waxbarashada ee ugu horreeya guddoonka waxbarashada gobolka, bahda saxaafadda iyo waalidiinta, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii maanta farxad weyn iyo sharaf bay inoo tahay in innaga oo ka soo baxnay doorasho isa saaran oo sidkan oo culayskeeda leh, Ilaahayna nabadgelyo iyo karaamo inoogu dhameeyey, si fiicanna inoogu dhammaatay, inuu daba socdo mashruuc kale oo weyn oo ah imtixaanaadkii qaranka ee dugsida sare iyo fafarada iyo sideedaadka. Gobol ahaan waxaan maanta halkan ka bilownay imtixaanaadkii. Kalsooni badan baynu ku qabnaa ardayda reer Berbera iyo reer Saaxilba, insha Allahu tacaala. In badanna hore waynu usoo dardaaranay. Waxaan halkan uga mahadnaqaynaa waalidiintii tacabka intaa la eg soo geliyey ubadkaas oo runtii lasoo kifaaxay. Waxaan kaloo mahadnaqaynaa wasaaradda waxbarashada iyo khaasatan macallimiinta oo runtii juhdi weyn geliya ardaydan. Gobol ahaan mar kasta meel fiican baynu ka galnaa imtixaanaadka guuda qaranka. Maantana waxaynu rajaynaynaa tiyoo kale inaynu ku guulaysano. Waxa ballan ah dhammaantiin inaynu ka wada shaqeyno waxbarashada aasaasiga ah, ta sare iyo ta jaamacadaba, intaba inagoo isku duuba.
Innagoo mashruuc hore ka soo baxnay, mashruucii labaad ee ugu weynaa ee bishan Juunna soo mara oo ah imtixaanaadkii shahaadiga ahaa ee dugsiyada sare iyo dugsiyada dhexe. Anigu de sheikhii magaaladaan ahay, xildhibaannimada derajada kale ee dheer waxaa weeye sheikhii magaaladaan ahay. Halkan waxaa ii yaalla duco. Waxaan u ducaynayaa ardayda imtixaanka ka baxaysa oo aan aad iyo aada ugu kalsoonahay. Maanta waalid baan ahoo afar baa igu jira, maasha Allah, laba iidha iyo laba dugsi sare ah, waana wada carruurtaydii. Afartaydaasoo kale unbay la wada mid yihiin. Qof kastoo reer Berbera ah, ubad kastoo reer Berberaayo waa ubadkaygii. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inay halkii ay gaadhi jireen iyo meel ka sarraysa ay gaadhaan oo Ilaahay guule.
Imtixaanaadka la qaadayo ama muddooyinkii hore dad dhalinyaraha ama waalidiinta qayb ka mid ah culays ku saara ardayga aqoontii cilmigii u lahaa inay qish la barbaryaacaan oo ay culays ku saaraan. Taasi maanta waxay ka muuqataa inaan cid allaale cid hadal haysa, in qof kastaa wixii uu bartay un loo daayey Arday kasta laga filayo inuu wixii uu bartay uu maanta ka jawaabo. Waa farxad iyo dareen gaara. Wasaaradda waxbarashadana aad bay ugu ammaanan tahay iyo macalimiinta, maamulayaasha intaba waxay noo tahay, maamulkaba farxad bay noo tahay inaan la dareemin culays. Ardaygu wuxuu yaqaanay ayaa laga kharibaa marka qishka la gudbinayo. Wuxuu yaqaanay, intuu yaqaanay uu garanayay ayaa laga khalkhaliyaa oo dibadda waxa kaga yimaadaa jawaab aan tii saxda ahayn baa inta badan ka timaada dibadda. Marka Ilaahay waxaan uga baryaynaa mar labaad iyo mar saddexaad ba inay noqdaan kuwo kaalmo sare u soo hoya gobolka Saaxil.
Ugu dambeyntiina isagu waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha wasaaradda waxbarashada Somaliland, waxaanu guud ahaanba ka warbixiyey imtixaanka shahaadiga ah ee saaka loo fadhiistay.
Ardayda sanadkan imtixaanka u fadhiisanaysa dugsiyada sare waxa weeyaan tiradoodu 11,701 arday, oo 4,816 ay habla yihiin, 6,885na ay markaa wiilal yihiin. Dugsiyada hoose dhexe ama fasalka sideedaad ardayda u fadhiisanaysa waxa weeye 21,148, 8,858 ka mid ah waa hablo, 12,290 ka midna waa wiilal. Waxaan markaa ugu duceynaynaa dhammaan ardaydaasu inay si nabadgelyo leh ay si guula ku baasaan. Waxaan kaloo u rajeynaynaa markaa inay kaalmaha u saree dalka ka qayb galaan, ka noqdaan. Waxaan kaloo runtii aan halkan ka ammaanayaa xafiiska imtixaanaadka qaranka oo si fiican imtixaanka runtii usoo agaasimay. Waxaan kaloo runtii halkan ka ammaanayaa laamaha ammaanka oo si wanaagsan iyaguna markaa uga qayb qaatay ilaalintiisa. Maamulka gobolka iyo maamulka degmada gobolka Saaxil iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saxaafadduna aad iyo aad bay mahadsan yihin.
Xamse Jaamacyare, telefishinka caalamiga Badda Cas 24 TV, magaalada Berbera.